Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ku sugan oo uu horkacayo guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa xalay ka qayb galay munaasabadda 16 sano guridii kasoo wareegtay markii la aasaasay dowlad goboleedka Galmudug oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee maamulka Dhuusamareeb. Munaasabadan oo si heer sare ah uu soo agaasimay maamulka Dhuusamareeb oo uu hormuud u yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Mudane Cabdisamed Salaad Aadan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsan aasaasayaashii Galmudug, xildhibaano, wasiiro, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo martisharaf kale. Munaasabadan oo socota muddo saacada ah ayaa waxaa looga sheekeeyey dadaaladii loo galay yegleelidda Galmudug iyo ahmiyadda ay bulshada u leedahay helitaanka maamul dhammaystira himilooyinkii fogaa ee Galmudug ay ku aasaasantay markii la dhisay. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo siyaasadda, gudoomiye ku-xigeenka maamulka Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan iyo qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in maamuus noocan oo kale ah lagu qabto dhammaanba magaalooyinka xorta ah ee Galmudug oo caasimaddu ay ugu horeyso.
Waa 14-kii Agosto, waa 16 guuradii aasaaskii dowlad goboleedka Galmudug oo aan u xafladaynayno Galmudug mida sanadkii saddexaad caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Caaway waxay leedahay xamaasad iyo xiisad gooni ah. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo una mahad celiyo 14-ka Agosto.
Run ahaantii dareenkeena lama soo koobi karo, madaxa ayaana furan meel kasta oon joogno. Waxaan u dabaaldegaynaa sanad guurada Galmudug oo aad iyo aadna u qayb badan. Run ahaantii waxaa maxay ahayd sharaf noo ah inaan doqonna matelin, mar walba inaan doqonna matelin ayaa nasiib u leenahay.
Maxamed Nuur Diini, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug, ayaa dhankiisa carabka ku adkeeyey in hiigsiga sanadka soo socda uu yahay sidii loo heli lahaa Galmudug dhammaanteed xor ka ah dhagarta argagixisada.
Galmudug tareen socdo ayuu ahaa, qofba meel buu ka soo qabsaday. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inaan ku wada damaashaadno, ku caweyno degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri, Ceeldheer iyo Xaradheer haddii Ilaahay idmo. Intaas kadib, cawada aniga runtii waxay ii tahay farxad weyn. Galmudug waddadii ayay cagta saartay.
Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, ayaa ugu dambeyn hambalyo u diray bulsho weynta reer Galmudug ee maamulkoodu 16 sano jirsaday.
Jiilkii ugu horreeyey ee 16 sano ka hor soo aas-aasay ee ambasador Kiimike iyo ay ugu horreeyeen iyo madaxweyne Caalim iyo baan u hambalyaynaynaa. Jiilkii ku xigay ee keenay ayaguna soo dhoweeyey ee madaxweyne Xasan Sheikh oo hogaaminayo waa u hambalyaynaynaa waana bogaadinaynaa. Tiimkii halkan keenay 19-kii iyo 20-kii ee halkan ka dhisay dowladdana waa u hambalyaynaynaa waana bogaadinaynaa oo hogaaminaya madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaan hambalyaynaynaa oo bogaadinaynaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu dhabar adeygay 2 sana ee barkii lasoo dhaafay difaaca iyo isku haynta iyo wadajirka Galmudug.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.